Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo baahinteena wararka ee Sahal TV iyo Galbeed Media ayaa naga daawanaysaan. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Muuqaalka noo like gareeya, naguna soo biira oo la wadaaga saaxiibadiin. Waayahay, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu bilaabay olole markaasi ballaadhan oo dadka shacabka uu rabo mar kale inuu quluubtooda ku kasbado. 2018-kii waqtiguu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu xilkani imaanayey, waxaa jiray ballanqaadyo badan oo dadka Soomaaliyeed uu u ballanqaaday, islamarkaana uu ku sheegay in wax badan uu ka bedeli doono deegaanka iyo dadka shacabkaaba. Haddaba 7 sano kadib madaxweynaha deegaanka Soomaalida muxuu qabtay? Geese deegaanka uu joogaa? Muxuu yahay ololaha madaxweynaha xilligan uu bilaabay? Maxay tahay gobolladan kala duwan ee hadda uu socdaalka ku marayo? Maxay yihiin mashaariicdan kala duwan ee hadda uu dhagax dhigayo iyo kuwan uu xadhigga ka jarayo? Haddaba markii aad su'aalahaas oo dhan aad isku soo koobto ama aad soo ururiso, meesha waxaa kaaga caddaanaysa in madaxweynaha waqtigiisa hadda uu gabaabsi yahay, islamarkaana uu rabo wax horay oga khaldamay inuu hadda dib ka saxo si kursiga ugu sii nagaado. Balse taa ma dhici doontaa mise wuu ku guuldarraysan doonaa? Waqtiga ayaa ka jawaabaya. Waayahay, haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaynu eegi doonaa 5 qodob oo muhiim ah oo in dib loo fiiriyo u baahan waxqabadkiisii iyo taniyo waqtiga uu xilkan imaaday iyo weliba waxyaabaha ka khaldamay. Kow, haddaynu eegno cadaadis siyaasadeed iyo xakamaynta mucaaradka. Mid ka mid ahaa dhaleecaynta ugu weyn ee lagu hayo madaxweyne Mustafe waa xakamaynta xorriyadda hadalka iyo cadaadiska lagu hayo kuwa ka aragtida duwan. Dad badan oo siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ah ayaa la xiray ama la cabsi geliyey, qaarkood deegaanka kuwa way iskaga hajireen hoygii ay ka deganaayeen deegaanka ee Mustafe, cabsi ay ka qabaan ayay oga tageen, iyada oo qaar loo adeegsaday awood dowladeed si loo aamusiiyo mucaaradka siyaasadeed. Waxaa lagu tilmaamay kuwo lagu burburiyey xeelado sharci la'aan ah, taas oo keentay in deegaanku uu noqdo mid codkiisu hal dhinac u yahay. Haddaba maamulka deegaanka waxay u adeegsanayaan dadka rayidkaha iyo qof kasta oo ka aragti duwan awood dowladeed iyo in qofka la caburiyo oo la isku dayo in la xidho ama la cabsi geliyo. Waana ta sababtay in boqolaal dhalinyaro ah oo deegaanka ku sugnaa ee bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyey ay iskaga haajiraan, kuwaas oo ku kala nool wadamada jaarka. Labo, siyaasad qabiil ku salaysan iyo kala jebinta bulshada. Inkasta uu sheegay madaxweyne Cagjar inuu la dagaalamayo eexda qabiilka ku salaysan, haddana hoggaanka Mustafe Maxamed Cumar waxaa lagu eedeeyey in uu dib u soo nooleeyey maamul ku dhisan qabiil gaar ahaa, isaga oo awoodda u xoojiyey koox gaar aha oo isagu markaasi dana gaar aha u sameeya oo isaga u dhow. Tani waxa ay keentay dareen kala fogaansho iyo niyad jab ku yimaada bulsho badan oo deegaanka ku nooleed, kuwaas oo dareemay nooc cusub oo cadaadis ah iyo kala nin jeclays. Haddaba madaxweyne Cagjar waxaa xasuusataan 2018-kii markii uu xilka imaanayey, khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa in xorriyatul qowlka deegaanka uu si fiican uga shaqayn doono, in aysan jiri doonin cid la caburinayo, in aysan jiri doonin cid markaasi ka aragti duwan oo markaasi mucaaradnimo lagu khilaafi doono, iyo sidoo kale in aan la arki doonin eex qabiil iyo nin jeclays. Waaye saddex, xasilooni darro iyo colaad beeleedyo soo noqnoqday. Colaad beeleedyada inta badan waxay ka jiraan deegaanka Soomaalida xuduudada uu la wadaago deegaanada kale. Maamulka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale waxaa lagu eedeeyey ama lagu dhaliilay ku guuldaraysiga xakamaynta colaadaha beelaha, gaar ahaan meelaha xuduudaha iyo miyiga. Inkasta oo ay sheegeen in la sameeyey guddi nabadeed, haddana waxaa soo noqnoqday dilal, dagaallo sokeeye iyo barakac baahsan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey maamulka In uu u muuqdo mid dhinac u janjeera ama ka gaabiyey tallaabo cad oo arrimahaasi laga qaado. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida inta badan waxa uu ka hadlaa colaadda qabiilada ee soo noqnoqotay, haddana ma jirto tallaabo cad oo xaggaasi u qaado oo uu ku xakameynayo dadka walaalaha ahaa ama daris wadaagaha ee islaynaya. Colaadaha aad ayay u soo noqnoqdeen 7dii sano ee markaasi xilka uu madaxweynaha ee Mustafe uu joogay. Weliba waxay u badan yihiin xuduudaha markaasi deegaanka uu la wadaago ee markaasi deegaanada kale. Qodobka afraad, horumar aan laga wada sinayn iyo mashaariic xayiran. Waxaad wada ogtihiin madaxweynaha deegaanka Soomaalida sanado ka hor in uu mashaariicyo badan oo dhagax dhigay in ilaa iyo hadda aan tallaabo loo qaadin, qaarkood la iska iloobay, qaarkood la dafirayba. Inkasta oo lagu dhawaaqay mashaariic horumarineed, haddana dhaliilaha ugu badan waxa ay tahay in adeegyada bulshada aynan gaarsiisanayn dhammaan gobollada dowlad deegaanka, ayna jiraan gobollo iyo degmooyin aan weli helin adeega aas-aasiga sida dugsiyo ama adeeg caafimaad. Mashaariic badan ayaa la sheegay in ay qabyo yihiin ama hakad galeen sababo la xiriira maamul xumo iyo musuq baahsan oo deegaanka hareerayay. Maamulka deegaanka Soomaalida waxay noqdeen maamulka ugu musuq maasuqa badan. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida mashaariic kasta uu dhagax dhigo siday tahay uma fuliyo, balse hadda ayuu bilaabay orod iyo inuu olole bilaabo iyo mashaariic waa horeba la rabay inuu dhagax dhigo inuu hadda dibuqabad isku sameeyo. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, ka qaybgalka federaalka oo lagu dhaleeceeyo dana shakhsiyeed. Madaxweyne Mustafe Cagjar waxaa sidoo kale lagu dhaliilay in uu ka doorbiday dana siyaasadeed oo heer federaal ah iyo yaan kor lagaga imaanin, halkii uu xoogga saari lahaa baahiyaha deegaanka. Doodaha siyaasadeed ee uu la galo madaxda sare ee Itoobiya waxaa lagu tilmaamay kuwa u muuqda raadinta sumcad iyo xil sare halkii uu u adeegi lahaa danaha shacabka Soomaaliyeed. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida mar walba uu Addis Ababa tago ama uu la kulmo madaxda heer federaal, waxa uu iska dhaadhiciyaa inuu yahay shakhsi fiican, shakhsi deegaankiisa horumar ee ballaadhan u horseeday, shakhsi mashaariic badan fuliyey, shakhsi shacabkiisa saaxiib lah. Laakiin sidaasi ma aha oo waa ay ka duwan tahay. Sidaa wada ogtihiin, madaxweynaha hadda waxau noqday mid shacabka deegaanka ay ku ducaysanayaan Ilaahay hal marna dhaafi. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ololahan iyo orodkan uu hadda bilaabay maxay tahay? 7 sano oo lasoo dhaafay waxa uu qaban waayey ee hadda uu qabanaya maxay tahay? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee dadka ka dhex guuxaysa. Waxaa hubaal ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu iska warqabo in uusan soo laaban doonin, sidoo kalena uusan haddii uu taaramkan dhammaysto ama waqti xileedkiisan oo la gaadho bartamaha sanadka dambe inuu si toosa u baxayo, haddii ka hor aan tallaabo la qaadin aan markaasi lagu bedelinba. Waxauna madaxweynaha deegaanka Soomaalida bilaabay inuu isdabaqabad ku sameeyo gobollada qaarkood oo inta badan aadka uga sheegta, islamarkaana ee ahaa kuwa la gacan bidixeeyo. Dabcan meelaha uu hadda ku sugan yahay Aw Barre iyo meelahaasi Qabri Bayax waa meelaha markaasi ay aad uga gaabisay xukuumadda Cagjar iyo in ay markaasi wax gaadhsiiso. Haddaba waxaa jira dad badan oo kacdoonsan iyo mucaarad badan oo dal iyo dibadba ka kacsan oo isaga cadaadis badan iyo barayshar siyaasi ah saaraya, taasi oo kallifaysa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadda uu qasnada baadho, sidoo kalena uu isku dayo in goob walba iyo gobol walba uu isku dayo in uu wuxuu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo Aw Barre ka hadlayay waxa uu sheegay in safarka ay sii wadi doonaan, islamarkaana gobollo kale ay ku tegi doonaan safar. Waxaa la leeyahay safarkani wuxuu la mid yahay kii Cabdi Iley dabayaaqadii 2017 uu ku mareeyey qaybo ka mid ahaa gobollada dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana 8-dii Agasti 2018 waa uu tegey oo ma soo laabanin. Diyaarad ayaan laga dhex qaaday bartamaha magaalada Jigjiga, isaga oo haystay malaayiin ciidanka Liyu Booliska oo ahaa kuwa ugu awoodda badnaa ee markii la fiiriyo geeska Afrika.
Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu og yahay baa laleeyahay in ay tahay waqtigiisa ugu dambeysay, sidoo kalena uu rabo inuu sameeyo hadalkii ahaa waari miisde warha ka hadho. Haddaba gobolka xiga ee uu mari doono ama uu safarkani ku tegi doono lama garanayo, laakiin waxa uu sheegay in maalmaha soo xigta ay meelo kale safarro ku tegi doonaan. Waxaa jira gobollada dowlad deegaanka qaarkood uusan madaxweynaha uusan tegin ama uusan lug marin, qaarkood uusan ka warhaynin, halka gobollada qaarkood ay iyagu sheegtaanba in aysan maamulka Cagjar ka tirsanayn ama aysan hoos tegin. Qaarkood ayaa Oromada ku darmaday, qaarkood ayaa iyaga gaar inay u go'aan rajeynaya. Waa caqabado kala duwan ayay wajahayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Cagjar xilligan iyo orodka uu bilaabay waxa ay ka dhigan tahay in uusan waqti haysanin, in uu og yahay in xataa haddii waqtigiis u bato uu tegayo markii la gaadho bisha lixaad 2026. Waxaana dalku uu aadayaa doorasho. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxaa ka go'an in uu markaasi sameeyo isbedello uu ku sameynayo qaar ka mid ah dowlad deegaanada ee uu ka mid yahay deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Cagjar waxaa laleeyahay waa bartilmaameedka koowaad ee markaasi ay seeftu ku dhici doonto. Haddaba daawadayaal, si gaar ah ayaynu barnaamijyo oga samayn doonaa oo taxano ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo weliba waxqabadkiisa iyo hiigsiga uu hadda hiigsanayo, rajada uu qabo inta ay la eg tahay in mar kale uu kursiga kusoo laaban doono iyo in markaas si toosa u bixi doono, cidda uu jecel yahay inuu kaga taga xilka iyo sidoo kale waxyaabaha uu u dambayn doono. Barnaamijyo taxana aynu ka samayn doonaa daawadayaal. Daawashada muuqaalkan haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka sii shargaree oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.